Shirkan waxaa la iskula qaatay in badbaado qaran la sameeyo, dalkana badbaado qaran uu baahan yahay, Xasanna laga badbaadiyo.
Dalkan maxaa loo badbaadinaya? Dalkan nin dalkii u dhashay baa haystee, hadduu rabo in kale ha haystee, badbaadada loo baahan yahay maxay tahay?
Marka ma Maxaa Cabdullahi Farmaajo Venezuela ka yimid?
Ya.
Venezuela u dhashay ma Maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Dee maya, haddii shalay lasoo khaldamay, maanta ma laga daba khaldamay?
Ya, lama soo qaldamay, waa la khasana shalay, sax baa lagu ahaa.
Marka maalin walba waa la saxsaxan yahay.
Sax baa lagu ahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo. War doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo dadku kula leeyihiin qabaa la yidhi, waa diiday, soo maaha? Badbaado qaran baa san kaga toshay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, war doorasho dad kula leeyihiin qabo, inaad kusoo baxid baaba laga yaabay, waa diiday, soo maaha? Badbaado qaran baa san kaga tolay.
Nin walba marka waxaa weeye
Dee talada haddii la diido,
nin walbana wuu is adkayn, kuwa walbana waa qoryaal loo haystaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ayaynu mar kale dul tagi doonaaye. Waxaa ka socda shir u furmay beelaha Hawiye, gaar ahaana waxgaradka beelahaasi iyo siyaasiyiinta waaweyn ee beeshaas ka soo jeeda ee mucaaradka ah, islamarkaasina diidan siyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wada siyaasadda dalka iyo weliba goobta ama qarka uu kala sii dhacayo, kuwaas oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo baahan yahay in la sameeyo badbaado qaran. Sidaad la socotaan baa sanadihii lasoo dhaafay ee u dambeeyey xukunkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaca Badbaado Qaran waxa uu ahaa mashiinka ugu weyn ee markaasi ka soo horjeeday xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in badbaadada qaran lagu soo nabad iyo caanamaalay, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiistay. Maantana shirka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiintooda magaalada Muqdisho uga furmay oo ilaa iyo maalinta Jimcada ah la filayo inuu socon doono, waxaa la leeyahay waxaa lagu dhisi doonaa ama lagu yegleeli doonaa badbaado qaran oo rasmiya, islamarkaasina ka badbaadisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa in ay khatar hor la geliyaan waddanka Soomaaliya. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Yaa ka qayb galay kulankan ka dhacay Muqdisho ee magaca Hawiye wata?
Nuura, waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta beesha Hawiye ee murashaxiinta ahaa intooda badan iyo kuwa aan murashaxiin ahaynba, xisbiyo kuwa ka socda. Dhammaan waxay u muuqatay siyaasiyiintii beesha Hawiye ee kasoo maarata mucaaradka ahaa ee xukuumadda hadda joogta kasoo horjeeday inuu shirka ayna u kala hadhinay ay ku wada sugnaayeen, iyagoo xisbiyo kala duwan, xataa qaarkood nabadii nolol ka socday iyo meesha la wada fadhiyay. Marka
Xataa tiimka Farmaajo joogay?
Way joogeen, haa, tibka Farmaajo qayb ka socotaa joogta. Waxaa yimid odayaashii beesha Hawiye rugcadaaga ahaa ee waaweynaa ee lagu tashanayay ee ahaa lafdhabarta u ahaa isbedelkii hore ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilka looga tuuray. Raggii odayaasha ahaa ee lafdhabarta u ahaa ee kaaba qabiilada ahaabaa fadhiyay miiska oo nina una ka maqnayn. Oo nina una ka maqnayn. Rag cadcadaan ka muuqato oo waraysyadii gogooska ay bixinayeen markay shirka sii galayeen iyo markuu soo dhamaadayba, cadcadaan ay ka muuqato in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalladooda ku celcelinayay.
Macnaha Wuxuuba siyaasiyiin baa meesha ku kulmay?
Maya, dhaqan iyo siyaasiyiinta.
Dhaqankuna marka waa dhaqan mucaarada miya?
Maya, dhaqan mucaarada maaha. Waa raggii ruugcadaaga u ahaa ee siyaasaddu markay halkan timaaday cayn wareegto.
Waa marjici siyaasadda.
Ha loo noqonayay.
Puntland baa marjic siyaasadeed oo odayaal ku naqaanay, Xamar ma ka samayso?
Weligeed way lahayd dee.
Weligaas ulahayd.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo xil ka tuuray? Ma Xasan Sheekh Maxamuud xil ka tuuray iyo Ha ka yaabin.
Ha, Marinaayo iyo waxaa xil ka tuurtay.
Awa odayaashii dhaqanka ee Hawiye? Awa shirarkii Mudulood iyo kolba la qabanayay ee odayaasha yaa qabanayay? Awa lacagta ay mucaarad ku howlgelayeen yaa keenay? Ciidankii mucaaradku ay adeegsadeen ee faraha badnaa ee magaalada Muqdisho koono walba kasoo galay yaa keenay? Ma iyagaa keenay? Mucaarad baa keenay?
Yaa keenay hadda? Xasan baa keenay.
Ma keenin.
Mucaarad kale xataa muuna keenin, Xasan baa keenay.
War run ma soo sheegnaa?
Waxaan u fadhinaa soo iyada ma.
Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka ahaa oo siyaasiyiintii dadka kicinaysay mashiinka ahayd buu ahaa, ya ee odayaasha kicisay. Odayaashu de iyagu wax ma kicinayaan ee mashiinka marka la istaadho oo iyagu ay istaadhaan, mucaaradku istaadhaan, ayay ficilkii samaynayaan odayaashu. Ciidankaas waxaa keenay oo magaalada Muqdisho soo geliyey oo magaalada gudaheeda kasoo ururiyey oo ururinayey oo geela 91 kusoo qorayey oo shirar qabanayey oo qorigii meel ku jiray og yihiinba soo qabanayay oo board ka jafayay odayaashana ahayd. Maanta odayaasha guriga Sheekh Shariif Kula kulmay mucaaradka beesha Hawiye ahayd.
Xasan hoolal waaweyin buu ku qaban jiray sheerka noocan ah. Guriga Sheekh Shariif yuu qaadaa.
Guriga Sheekh Shariif, horta guriga Sheekh Shariif ay taqaan horta intuu leegaa hoolal waaweyin baa guriga Sheekh Shariif ku yaalla. Mucaaradka iyo shirka maanta dhacay ee dadkaas oo dhan isugu yimideenna, maxaan ku radaayay, wuxuu ahaa guri Sheekh Shariif buu ahaa. Marka guri Sheekh Shariif ma ahan guri yaroo dee ma ahane, waa guri madaxweyne degan yahay, waa qasri madaxweyne degan yahay weyaan, oo hoolal leh oo qolal marti leh, wax badan leh weyaan. Marka Sheekh Shariif isagaa hoostigareeyey oo martidaas gurigiisa isugu soo dhaweeyey, shirkaana gurigiisa ku qabtay.
Waayo marka salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee magaca beesha wata ee ka qayb galay, marka siyaasiyiinta laga yimaado, iyagu rag maslaxa ujeedahoo dalkan inay raggan isku haya ee qaarna xukunka haysta qaarna xukunka doonayaan inay kala badbaadiyaan oo isu badbaadiyaan oo isu dheelitiraan oo isu jijiidaan rabaa, mise waa hal rag hal dhinac la safan oo Madaxweyne Xasan kasoo wada horjeeda?
12-kii bilood ee u dambeysay raggaasi maysan seexanin, oo ordayeen. Odayaashii waxay u ordayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ku qanciyaan inuu dhulka dhigo tashiga, talada dalka inuu dhulka dhigo, dalka dadka lalana ay la wadaagaan.
talada, Dhulka saa loo dhigay isagaaba haye.
Haddii dhulka soo dhig waxaa weeyaan inuu dalkan doorasho ka qabto dee.
Soo kan ka haya, soo kan ka haya.
Doorashada tan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane.
Shimbirtii cagaareyd baa ordayse.
Doorashada dalku leeyahay inuu qabtaa la rabay.
Haye.
Odayaashana waxay ku dadaaleen, Nuurow, oo aynu horena usoo hadlinayno arkayna inay mar walba ay ku fognaayeen sida isugu keeni lahaayeen mucaaradka iyo muxaafidka, dowladda isugu soo dhaweyn lahaayeen, loo dhisi lahaa dowlad rasmi ah oo kale oo dowladdan bedesha iyadoo waqtigeedu markuu dhamaado oo doorasho lagu qabto muddaxileedka madaxweynuhu uu haysto. Muddaxileedkii baarlamaanku waa dhammaaday. Maanta baarlamaan inoo shaqaynaya oo rasmiya oo dalkan ka jira ma jiro. Baarlamaanku waa waqtigiis waa dhammaaday. Baarlamaan lasoo xulo baarlamaanka inoo bedelayna ma jiro. Madaxweynihii jamhuuriyadda waqtigiisi waxaa ka dhiman maalmo kooban, 20 beri wax iyo dhowr 20 beri waa ka dhiman. Madaxweyne bedelaya oo inoo bedelayo inu ognahay oo dalku ogyahay oo odayaashani ogyihiinna ma jiraan. Madaxweynuhu baarlamaankiina meel waa kusoo sheegi waayo, wuxuu dhahay kuwa iga hore aysi joogaya. Isagana meesha wax uu soo sheegi waayo madaxweynehii bedelayay iyo doorashan u socdaa ma lehe, anaa sii joogaya buu leeyahay. Marka waxay arkaan inuu dalkani qar kasii dhacayo, haddii sidan lagu daayana burbur uu dalkani galay, oo meeshii shalay aynu kasoo tagnay oo 91-kii ahayd dib loogu laabanayo.
loo laaba Okay, siyaasiyiinta iyo marka maxaa maalintii koowaad ee shirka maanta ahayd maxaa la sii yidhi?
Waxa horta qodobka koowaad ee laisla qaatay waxaa weeyaan dalka inuu horta firaaq dastuuriya uu galay oo uu ku jiraba qayb ka mid ihi oo golihii sharci dejintu hadda firaaq ay ku jirto oo golihii horena uu waqtigii ka dhammaaday, golo cusubna uusan jirin.
Baarlamaanka macnaha.
Baarlamaanka hadda golihii sharci dejintu. Madaxweynihiina ay maalmo kooban u dhiman yihiin. Madaxweynuhu hadduu xil ka dhamaadana dalku sidaa uu firaaq dastuuriya ku galay. Marka maadaama oo dalkii firaaq dastuuriya uu galay, in dalkan la badbaadiyo, badbaado qaranna la sameeyo. Shirkan ilaa iyo jamcaha soo socda ayuu soconaya sidaynu xooga ku hayno. Marka shirkan intu socda waxaa lagu dhisi doonaa badbaado qaran, howl qaybsina waa la samayn doonaa. Badbaadada qaranku waa maxay? Waa qof iyo qori.
Ya.
Waa in qoriga lasoo qaato. Badbaado qaran.
Badbaado maa taasi.
Badbaado qaran haddaad maqashid.
Burbur iyo barakac weeye taas.
Ii kaadi, badbaado qaran haddaad maqashid waa isla same wadadii Xasan ku noqday madaxweynaha.
wixii Xasan
Waa qof iyo qori, hal iyo 91, hal kasta oo geela 91 lagu soo qoro, qof iyo qorina dadku qaataan, nin walba qorigiisii uu board ka soo jaro.
91 waa lagu soo caabaale, afar biloodlaha lagu soo qoro. Ya, dagaalka afar biloodlaha.
Marka
Afar biloodlihii hala xusuusiyey odayga 91 isagaa soo xasuusiyey Farmaajo.
Ama afar biloodli baa la xasuusin doonaa ama waxaa la xasuusin doonaa 91 baa la xasuusin doonaa. Laakiin haddaad maqashid badbaado qaran, waa qof iyo qori, Nuurow.
Waa kolla taagta, kolla tabarta.
Kolla taagta, kolla tabarta weeyaan. Waxaa la qaatay in dagaal la aadaa la qaatay. Badbaado qaran macnaheeduna waxa weeyaan in ciidan iyo hub nin walba waa la kala hay qabsan doonaa. 7da beri hadda la fadhin doono ama dhowrka maalmood hadda fadhin doonaan, ma ahan maxaynu samaynaa, maaha, waa la hay qaybsan doonaa. Sheekh Shariifow intaasoo boqoloo ciidana lagaa rabaa, Khayrow intaasaa lagaa rabaa, Rooblow intaasaa lagaa rabaa, Odahebelow intaasaa lagaa rabaa.
Hebelow aagaa xidhan.
Hebelo intaasoo lacagaa lagaa rabaa, hebelo intaasoo saadaa lagaa rabaa, hebelo intaasoo dadaa lagaa waa la kala hayb qaybsanaya.
Hebelowna meel heblaaya deg, kanuna meel heblaaya deg wey.
Nin walba xaafad baa lagu qori doonaa. Xasan Cali Khayre dayniiladiisa oo hadda meesha
Isagiyo Jacfar.
Isagii Jacfar dayniilahooda inay aag ka xidhaan oo dayniilahoodaas maaragtay maxaa xoreeyaan yaa horta loo diri doonaa.
Xoreeyaan.
Nin walba aag buu qaadan doonaa. Tusaale ahaan Sheekh Shariifna nin walba xaafad baa loo diri doonaa, degmaa loo diri doonaa magaalada Muqdisho ka mid a.
Roblana mahodan baa loo diri doona. Roblo waxaa kuma jira, Roblada ka daya ciyaarta.
Ma garan isagaa baaq ku jeeday.
Ya.
Ninka baaqa akhriyay waa isaga.
Maxay se Roble?
Maxamed Xuseen Roble baaqa akhriyay, kuma jirad kulaada baaqaba ninka akhriyay yidhi 91 waxaa loo laabanayaa badbaado qaran oo dalkani badbaado qaran buu u baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed oo guntiga adkaysta oo fadhiga ka kaca.
Asaaba noo sheegay.
Isagaa noo sheegay. Badbaado qaran waa maxay? Waa qoryaha qaata mogta, shacabka oo qoryaha qaata weyaan.
Ciidankana soo gala safka mucaaradka.
Safka mucaaradka soo galahaa. Nin kasta oo dee ciidanka hadda waxaa bilaaban doonta nin walba oo taleefon loo diray oo ree hebel la yidhaha talaayay talaayay talaayada bilaaban doonta. Marka shirkan waxaa la iskula qaatay in badbaado qaran la sameeyo, dalkana badbaado qaran uu baahan yahay, Xasanna laga badbaadiyo.
Dalkan maxaa loo badbaadinaya? Dalka nin dalkii u dhashay baa haystee, hadduu rabo in kale ha haystee, badbaadada loo baahan yahay maxay tahay?
Marka ma Maxaa Cabdullahi Farmaajo Venezuela ka yimid?
Ya.
Venezuela u dhashay ma Maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Dee maya, haddii shalay lasoo khaldamay, maanta ma laga daba khaldamay?
Ya, lama soo qaldama, waa la khasana shalay, sax baa lagu ahaa, sax baa lagu ahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Shal marka maalin walba waa la saxsan yahay.
War doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo dadku kula leeyihiin qabaa la yidhi, waa diiday, soo maaha? Badbaado qaran baa san kaga toshay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay war doorasho dad kula leeyihiin qabo, inaad kusoo baxid baaba laga yaabay, waa diiday, soo maaha? Badbaado qaran baa san kaga tolay.
Nin walba marka waxaa weeye
Talada haddii la diido
nin walbana wuu is adkeyn, kuwa walbana waa qoryaa loo haystaa.
Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inayna kala adkayn hore boqolaal jeer baynu sheegnay. Soomaali may kala adag tahay?
Aad baa mahadsan tahay. Xalay waxaa xogay igu soo gaadhayeen in madaxweyne Xasan markii uu saansaanta iyo sida wax u socdaan iyo shirkan maanta iyo uu arkay in uu codsaday madaxweyne Shariif telefon u diray, isla markaasina uu ka codsaday inay kulan yeeshaan isaga iyo golihii mustaqbalku. Maxaan ka ognahay arrintaas?
Madaxweynuhu wuxuu la hadlay, telefoon u diray madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuuna ka codsaday madaxweyne Sheekh Shariif inuu yimaado filada, inuu yimaado ay wada hadlaan labadooda.
Labadooda bes?
Labadooda inay war ka wada hadlaan.
Hay.
Sheekh Shariifna waa diiday, waa ka cudur daartay.
Ima suuragalayso
Sababta ah natiijada ya natiijadu ogyahay, isagoo oon xataa soo wicin, iyaga oo haybtiisa hoose ah oo saddex nina markii uu shirkii soo dhammaaday golihii mustaqbalka iyo madaxweynaha lagu soo kala kacay, saddex nin iyagoo ahoo haybta hoose ee madaxweynaha ah soomaysan filada ku laabanay war balnasuga Soomaaliya soomuuna dhihin adeer tan beesaa iga baxday, soomuna dhihin beesaa iga baxda u dhahay, ma ka soo laabanayo, way kari waayeen.
natiijada ogyahay.
Marka hadda natiijadu ugu yeedhayo ciidan urursiguu ogyahay, wuxuu ogyahay xaaladda jirta magaalada Muqdisho ka jirto, in degmooyin hadda ay already bilaabeenba in ciidanba la ururiyo oo ciidamo urursadaan. Marka wuxuu rabay inuu kala shaki geliyo, laakiin iyaguna way fahmeen oo hadda wax loogu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan jirin way ogyihiin mucaaradku. 100 gogolood hadda hadduu ku baaqo, 1 milyan oo gogolood hadduu ku baaqo, cid u tagaysa male. Gogosha keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta laga aqbalayo waxaa weeyaan teendhadii, inuu teendhada dhex fadhiisto yidhahdo war soo gala teendhada.
Teendhadina waa calaa cashaas way ka soo baxeen.
Xamsa inagu yidhi bis.
Ha, Xamse way noo sheegay, Xasan wuu fulinaya de.
Maya, Xamsa inagu yidhi, Xasan ma dhihin ilaa hadda. Xasan waa calaa cashartii ka soo bixin ma dhihin Xasan.
Sida ficilkiisa ay inoo sheegay.
No, may. Xasan ujeedada uu leeyahay waa saddexdan dowlad gobol intuu dhisayo ayuu cagaha dhul kusii hayn rabaa, kusii xajin rabaa. Saddexdan dowlad gobol markuu dhisana uu xildhibaanada ka soo kala soo baxana, wuxuu rabaa teendhadayna mariyo inuu yidhaha isagoo saddex dambiil ku wata saddex dowlad goboleed xildhibaanadooda.
Kulankan marka maalintii koowaad haddii waxyaabaha lagaga hadlay ilaa jumcadana la yidhi wuu soconayaa, muxuu sii soconayaa oo laga warrami doonaa?
De shirku shir yaroo gaaban maa, Nurow.
Waa shir mustaqbalka Soomaaliya lagaga hadlay.
Waa shir ballaadhan oo mustaqbalka Soomaaliya laga hadlayo. Gogoshana gogol iyagoo ku ekaanaysa oo beesha Hawiye ku ekaanaysa male maaha. Maadaama ninka hadda kursiga isku nabaya uu beeshii Hawiye yahay, dhibaata shacabka ku dhacaysana uu yahay shacabka Hawiye uu u badan yahay, de shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku wada nool yahay, laakiin de aqlabiyadda uu yahay shacabka Hawiye uu yahay, iyagu tashi gooni ay leeyihin. Tashigaa markay tashadaan oo ay go'aana soo qaataan, ummadda Soomaaliyeed waxay ula imaan lahaayeen bay haddana ka tashanayaan.
Marka Xasano wixii aan Daarood ka diidnay kaa yeeli mayna leeyihin iyagu adiga oo qabiil nala.
Dabcan. Dabcan ha, kamana yeelayaanba wixii laga soo diiday Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo uga fiicnaa. Cali Wajiis ma dhegaysatay oo
Waxaas xan bay ahayd dee, qoyskiisu la xamanaya, maxaa naga waxaas?
War hadde xan ha ahaatee xantu, laakiin de waa xan runay ahayd, xan runay ahayd gaadi. Wuxuu yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nooga fiicnaa, yidhi, madaxweyne kasta oo Hawiye oo na soo mara haddaanu nahay beesha Abgaal, madaxweyne kasta oo na soo mara Maxaa Cabdullahi Farmaajo nooga fiicnaa, yidhi, amniga dalka oo dhan buu gacanta naga geliyey, buu yidhi, NISA maxay
Haddaba soo Xasan kama wada gelin, yaa haysta soo iyagu ma
Waxaa nooga fiicnaa buu kuleeyahay, sidaasay tahay, waxaa nooga fiicnaa. Marka iyagoo ninka sidaa ugu fiicnaa ka diiday, nin barakiciyey, ma barakicin ninkan Maxaa Cabdullahi Farmaajo 300 ilaa 400 oo kun oo qoys 300 ilaa 400 oo kun oo qoys oo barakacsan, waa half a million dad ku dhow.
Intaas kaga fiicnaa. Oo guryo dhaadheer ku jiray.
Oo guryo nolol fiican ku jiray dee, oo iska shaqaysanaya, maanta fuqaraa, waa fuqara saacaddan aan kula hadlaya. Waa la barakiciyey, dukaanadii baa laga burburiyey, noloshoodu maanta zero bay taagan tahay, mucaawinay maanta u baahan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Kulankaasi ka socda magaalada Muqdisho, xogaha la xiriirana maalmahayna xigxigaha dirabi qadaro ayaynu ka hadli doonaa amaan soo gudbin doonaaye. Sidaas iyo nabadgelyo.